Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilkiinba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta leh hawada nagala socotay, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii dhalinyarada ee toddobaadkan. Toddobaadkan oo hadduu Ebe idmo aanu ku eegi doono barnaamijkeenana mowduuc la xidhiidha sidee loo dhisi karaa mustaqbalka dhalinyarada. Waxaana marti noogu ah toddobaadkan Cabdishaafi Yuusuf iyo Guulade Dayib oo ka mid ah dhalinyaradii aqoon-yahaniinta magaalada Jigjiga. Kusoo dhawaada barnaamijkeenan toddobaadkan ee dhalinyarada. Waxaanan jeclaan lahaa in mowduuca barnaamijkeenan inaan u guda gallo oo ah sidee loo dhisi karaa mustaqbalka dhalinyarada jiilka. Aan ku horeeyo Cabdishaafi.
Marka hore waxaan salaamayaa shaqaalaha iyo bahda SRTV dhammaan, khaas ahaan wariyaha Maxamed. Dabcan waxa weeji waxaan aad iyo aad ula dhacsanahay oo runtii aan mahadinayaa habka maamuuska iyo sharafta leh runtii waxa weeji ay noogu soo dhaweeyeen mass mediaha. Dabcan aad baad mahadsantihiin, shukran lakum. Waxa weeye kolley barnaamijkaas kaalintiisa waxa weeye nagaga aadan insha Allah wixii aan awoodno inaan ka hadalno diyaar maanahay insha Allahu tacaala wixii waxa weeye dhalinyarada khuseeya. Aad baad mahadsantihiin dabcan.
Waad mahadsantahay wariye, waan dhownahay insha Allah. Waxaan aada uga mahadnaqaynaa bahda SRTV oo nagu marti qaaday barnaamijka dhalinyarada. Waxaanu leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Insha Allah wixii tale iyo tusaale aan anaguna insha Allah aan hayna dhalinyar ahaan aanu insha Allah meeshan kaga hadli doonaa, aanu ka doodi doonaa insha Allah. Waanu dhownahay.
Waad mahadsantihiin Cabdishaafi. Haddaan ku horeyno nuxurka iyo ujeedada barnaamijkeena toddobaadkan kaga hadlayno oo ah sidee ama qaabkee loo kobcin karaa mustaqbalka dhalinyarada jiilka maanta iyo berriba.
Dhalinyartu waa lafdhabarta bulshada. Dabcan waxa weeji mar kastana waxay u baahan yihiin in taakulayn iyo tala bixin iyo dhiirigelin dheeraada la siiyo mar walbana. Had iyo jeer runtii waxa weeji wax kasta oo mustaqbalkooda iftiiminaya lagala hadlo loona sheego dabcan. Marka haddii la eego dhalinyarta waxaa lagu horumarin karaa runtii waxa weeji oo aragtidooda runtii iyo mabaadi'dooda horumar ahaan laguna kobcin karaa in runtii waxa weeji encouragement oo ah dhiirigelin macnaha loo sameeyo dabcan si garaadkooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda runtii waxa weeji ay wax ugu qabsadaan. Qodobkaas kolka laga yimaado waxaa kale oo runtii wax weeji ay u baahan yihiin in had iyo jeer bulshadii macnaha wax weeji dhalinyartu waxay ku dhex jiraan waa bulshadii wey. Bulshadii markay ku dhex jiraan waxyaalaha waxa weeji inta badan dhibaatada ku ah ayaga laftooda in looga digo loona sheego waxaan inuu macnaha wax weeji beri mustaqbalkooda uu dhib ku yahay. Runtii wax weeji wax aanan natiijo ahaan aysan ugu jirin dabcan wax weeji laga waaniyo oo qofka wax weeji loona sheego waxani inuu runtii wax weeji wax natiija ugu jirin. Wixii iftiinka u ah ee runtii hadafkooda iyo aqoontooda iyo runtii wax weeji waxbarashadooda iyo garaadkooda kobcinayana dabcan lagula dadaalo waalid ahaan iyo cid kasta oo khuseyso runtii wax weeji ka damqanaysa barnaamij ahaan wax weeji xagga dhalinyarta. Dabcan waa arrimahaas baan u malayn karaa inay wax weeye xal u noqon karaan xagga garaadka aqooneed ee dhalinyarada.
Dhalinyarada waxaa lagu horumarin karaa waa dhowr arrimood. Kow waxaa ka ah waa media, laba waa bulshada, saddexna waa waalidka. Haddii aan usoo noqdo ama ku horeeyo media, mediahu waa meesha keli ah ee hadda ama jiilka hadda taagan ku horumari karaan, isla markaana waxyaabaha ay rabaan ku qabsan karaan. Markaan taas waxaan uga jeedaa in wacyigelin laga bilaabo barnaamij wacyigelinta dhalinyarada keliya lagaga hadlayo dhalinyarada horumarkooda. Mar had SRTV marka ay wacyigelin badan bixiso, waxaa yaraanaya waxyaabaha kale ay ku mashquulayaan. Waxay ku mashquulayaan keliya si ay barnaamijyada ula socon lahaayeen, isla markaana maadaama barnaamijku ka sheekeynayo horumarkooda, si ay iyaguna horumarkaa laga sheekeynayo ama ka baxaya miidiyaga in ay ka noqdaan qayb ayay ku dadaalayaan. Markaas miidiyagu waa meesha keliya islaahay dhalinyarada waxbaa lagaga bedeli karaa horumarkoodana Waan ka samayn karnaa isleeyahay. Waalidka laftarkiisa wuxuu leeyahay waa garabka ugu muhiimsan ee dhalinyarada horumarkooda aan ka shaqeyn karno ama ku horumarin karno horumarka dhalinyarada. Waalidiin waxaa jira ilmuhu markuu la yimaado hankiisa ama himilada uu leeyahay kay ku yidhahdo ab waxaan oo kale maxaad ku fali, waxaan waa wax saasa, wax dhib badan ma waxayn kartid. Laakiin haddii la dhiiri gelin lahaa, waalidku ku dhiiri gelin lahaa, wuxuu doonaa keena ilmuhu himilo keeni karaa ama hadaf uu ilmuhu ka tuujiyo maskaxdiisu keeni karaa. In waalidka laftarkiisu ku garab istaago ayaa loo baahan yahay. Waxa uu keeno hadduu xataa waalidku uunan awoodin inuu la kaashado xubnaha uu isleeyahay waad la kaashan kartaa. Ta kale iyaguna bulshaduna waxay noqonaysaa mid kamid ah meesha wax laga dhismo waa bulshada. Bulshadu haddayna ahayn bulsho horumarisan, isla markaana aanan ahayn bulsho wacyigelin aanan haysan, haddayna ahayn, waxay noqonaysaa in dhalinyaradu ay moraal jab badan uu ku yimaado. Markaas dhinaca kale waxaa qayb ka noqonaya qaybta afraad waa dowladda. In dowladdu ay sameyso barnaamijyo ay dhalinyarada ku horumarinayaan, in ay u sameyso tusaale haddaan sheegno iskaashi oo kale inay sameyso, ay inta dhalinyarada isugu xidho toddoba toddoba ama shan shan laisugu xidho, in loo sameeyo meel ay ku shaqeysan karaan, isla markaana aanan la siin keliya aan ahayn in lagu dabagalo si ay bulshadu ay waxaan jeedaa dhalinyaradu ay horumar u gaadho. Marka insha Allah anu afartaa qodob baan isleeyahay waan ku horumarin karnaa dhalinyarada.
Ma jiraan waxyaabo caqabado ku ah kobcinta iyo dhisidda mustaqbalka dhalinyarada?
Way jiraan. Tusaale waxaa kamid ah dhalinyaradu dhaqan xumada oo kale. Tusaalahaan dhaqan xumadu waa waxyaabaha ka hor istaagta inay dhalinyaradu horumaraan. Maandooriyaha oo kale isagana waxaa la odhan karaa waa waxyaabaha ka hor istaagaya, sababtaa markuu ilmihii ama ninkii wiilka dhalinyarka ahaa markuu waayo wax shaqo ah, wuxuu is odhani waqtigaaga ku lumi waxyaabaha kale, inuu jaad isticmaalo oo kale, inuu waxyaabo kale oo maandooriyaha uu isticmaalo, kabacdina xaggaas ay ku lunto mustaqbalkiisi. Markaas waxyaabaha xalka u ah waxaan odhan karnaa in loo sameeyo meelo madadaalo ah dhalinyarada. Iminka garoon ma jiro magaalada Jiga oo ku yaryahay garoomada. Garoomo lacaga way jiraan, lacag lagu ciyaaro, laakiin garoomo ay dowladdu iska leedahay magaalada Jiga way ku yaryihiin, hal baan u malayn inuu jiro. Markaas waxaa loo baahan yahay in garoomada la badiyo, maadaama magaaladii aad u kobcayso, meesha aynan gaadhin magaaladaba in looga iibiyo dhul islamarkaana looga sameeyo garoon. Meelo kale waxaa jira iyaguna madadaalo badan laga heli karo, ciyaaraha kubadda cagta oo kale, gacanta oo kale, tan laliska oo kale, in meelo badan laga sameeyo. Markaas nin wiilkii dhalinyarku wuxuu ku fikiri inuu waxyaabahan kale ka baxo, uu ku mashquulo kubad iyo meelaha madadaalooyinka. Iminka tusaale ahaan Jigjiga oo kale ma laha library, public library ma laha. In isagana la sameeyo public library oo isla markaana ardayda wax ku akhristaan ama nin wiilka dhalinyarka uu ku akhristo, si uu waqtigiisa unan ugu lumin waxyaabo kale oon faa'iide ahayn, si uu waqtigiisa u ilaaliyo isla markaana waqtigiisa uga faa'iideysto. Waa in la helo meelo u gaar ah dhalinyarada oo ay waqtigooda ku lumiyaan, isla markaana faa'iido u ah dhalinyarada. Hadda waxay aad u ciyaaraan buusha oo kale, baasha buusha la dhaho. Taasna in dowladdu iyagoo dakhli ka soo xareyn karto oo meelaha kale laga ganacsanayo oo lacag jaban ay ku ciyaarayaan, isla markaana ay dowladdu iska leedahay, waxay noqonaysaa markaas waxyaabaha ay dadkaas kaan lacagta xataa haysanin inuu saaxiibkii oo dhowr xoogaha yar inta laga qaado qiimo yar, isla markaana dowladdana u xarooto dakhli. Marka waxaan leeyahay dowladduna iyaduna garabkeeda insha Allah ha buuxiso. Anuba intaasaan kusoo gabagabay insha Allah.
Kulli caqabadaha ku gadaaman dhalinyartu waa ay badan yihiin oo waxa weeji dabcan kow iyo labo lama odhan karo. Waxaa ka mid ah caqabadahaasi kulli shaqalaanta ka mid ah, oo wax weeji shaqala-aantii lafteeda waxay noqonaysaa shaqooyin badan oo bulshadii lafteeda ay ka faantamayso baa jira. Dabcan haddii shaqooyinkaas wax weeji ay bulshadii ay hoos ugu foorarsato oo dhalinyarta macnaha waxa weeji lagu dareen geliyo shaqa inay shaqo un tahay macnaha, oo ta u hooseysa ilaa ta u sarreysa macnaha ay midan yihiin, oo ta u hooseysa lagu gaaro ta u sarreysa in lagu dhiirigeliyo. Marka caqabad waxay noqonaysaa shaqa la'aanta ka mid ah. Marka waa in bulshadii marka wax weeji shaqa abuur ballaaran loo sameeyo dhalinyartii, oo wax weeji la isku xidho, oo wax weeji macnaha wax weeji sidii ay isku xidh dhammaystiran ugu keeni lahaayeen, ayaga laftoodii lagu dhiirigeliyo. Waxaan haddii loo qabto oo shaqadii marka shaqa abuurkii loo sameeyo, Inay wax ka soo hooyaan, natiijo ka keensadaan macnaha. Marka hadda waxaa jira tusaale ahaan fursado hadda bangiyada Ethiopia ay bixiyaan oo wax weeji dabcan kuwa laftooda in lagu baraarujiyo waxa weji habka ay kaga qayb gali karaan shaqa abuuradaas in iyaga laftooda lagu dareen geliyo dabcan. Waxyaalaha kale runtii waxaa jira caqabada aan u aragno ayagii laftoodii kii shaqaysanayay iyo kii kala saameyn bay isku yihiin oo isa saameynayaan. Marka ardaygii hadduu yahay ardaynimo oo dhalinyar uu yahay, kii aan wax baranayn baa saameynaya, kii shaqaysanayana waxa weeye waxaa saameyn ku ah kii aanan shaqaysanayn dabcan. Marka caqabadahaasi kulle dhalinyar ahaan haddii la eego aad bay u badan yihiin. In marka wax weeye had iyo jeer wacyigelin iyo dhiirigelin badan lagu sameeyo un baan u arki karaa in lagaga gudbi karo caqabadaha dhalinyarta haysta. Dabcan waxa weeye xalna u noqon kara arrinta iyada. Dabcan haddii laga yimaado shaqa abuurka iyo xagga shaqalaanta iyo xaaladaha kolka laga yimaado, waxaa kaloo jira xagga dhaqanka laftiisu caqabad baa ka jirto. Dadki waxa weeye dhaqan ahaan in loo toosiyo bulshadii oo waxa weeye waxyaalaha mabaadi'da ee diinta islaamka ina farayso in wax weeye ay dabaqaan dhalinyartii waa wax muhiim ah. Caqabadna waa ay ka tahay xaggaasoo dabcan waxa weeye qofkii hadduu cibaadada iyo xagga khayrka uu u badan yahay, waxyaalo badan oo runtii wax weeye naftiisu ay ku mashquulayso baa uu ka waantoobaya. Marka caqabadahaasi dabcan wax weeye waa jiraan. In xalna waxaa u noqon kara kow in bulshadii had iyo jeer hadday mass media tahay, haddii wax weeye kaalinta dowladda ay tahay, haddii kaalinta culimmada tahay, haddii kaalinta wax weeye waalidka ay tahay, in ardaydii iyo bulshadii iyo dhalinyartii cid walba in la wacyigeliyo macnaha oo wax loo sheego baa xal u noqon karta dabcan. Taas baanan aaminsanahay wax weeye inay wax ka tari karto arrinta iyada ah, waana fikirkayga kulley.
Sidee loo xoojin karaa hanka iyo himilada dhalinyarada tusaale ahaan?
Tusaale ahaan waxa weeye qofku maanta shaqo hooseysa hadduu ka shaqeeyo ama uu waxbaba camal lahaan yahay uusan shaqaynba, waxaa la rabaa habka loo xoojin karo ama hiigsiga iyo hadafka fog ee loogu tilmaami karo wuxuu noqon karaa in runtii wax weeye ballanqaad loo sameeyo, oo tusaale ahaan waalidkiina uu u ballanqaado wiilkii ama gabadhii xaafadda joogtay ee dhalinyarada ahayd, la yidhaahdo waxa haddaanu kuu fulino macnaha waa inaad adigu natiijada aad ka keento. Waa waxyaalaha runtii wax weeji xal u noqon kara wax weeji xagga dhalinyarada caqabada haysta. Himilada waxaa ka mid ah ama waxyaalaha hiigsiga fog ee ardayga ama bulshada ama wax weji cid walba oo dhalinyaro ah waxa uu noqon karaa kow in wax weji la tilmaamo, oo tusaale ahaan waxa weji shayga wanaagiisa dabcan waxaan hadduu ka midha dhaliyo in uu beri dheefsan doono, wax weji wax ka heli doono natiijo ahaan naftiisa, ummaddii, bulshadii, cid kasta inuu macnaha wax tari karo waa in lagu baraarujiyo dabcan. Waxaa kaloo muhiim ah in maskax ahaan loo dhiso, oo wax weji dhalinyartu kolkay waa ubax soo kacayo kulley waxay u baahan yihiin had iyo jeer taakulayn gaar ah, in maskax ahaan loo dhiso, jir ahaan in loo dhiso u baahan yihiin. Marka dabcan wax weji in muhiimku waxa weji wacyigelin loo tilmaamo meelaha fiican, meelaha wax weji ay wax ka soo kordhisan karaan, akhriska ay la saaxiibaan, waxyaalaha runtii balwadaha ay ka dheeraadaan. Waxaasoo dhan runtii wax weji waa waxyaalaha aan arki karno ama waxay xal u noqon kara hadafka iyo waxyaalaha ay leeyihiin ujeedooyin ah dhalinyar ahaan inay wax weji ku xisaabtamaan. Taas baan aaminsan.
Haddii aan u gudagalo jawaabta, hanka iyo himilada dhalinyaradu aad bay u kala duwan tahay. Nin kasta wuxuu iska leeyahay han iyo himilo u gaar ah. Taasna kow waxaa ka ahaan waa in wacyigelin la sameeyo. Barnaamijka dhalinyarada marka la sameynayo, waxaa ila quman ani in la helo dhalinyaro shaqo intay hoosta ka bilowday meel fiican hadda taagan, in dadkaasoo kale laga soo duubo videoyo, inta laga soo duubo la soo geliyo, marka miidiyaga la soo geliyo, si arday isagoo hankaasoo kale la mid ah leh islamarkaana meel uu ku gaadho garan la ama waddadii loo maro garan la, wuxuu ka faa'idi meeshuu wiilkaasi u maray ama wiilka dhalinyarkaa meeshuu u maray. Iminka hadda waxaa jira Jigjiga waa magaalo aad ugu fiican shaqada ama ganacsiga, laakiin inagu ma hayno, waxaa haya qoomiyadaha kale. Waa shaqooyinka hoose, waa shaqooyinka ugu faa'iidada badan, islamarkaana meel lagu gaari karo. Dhalinyaradeenii iyo bulshadeenniiba wacyigelinta ma haysato, waxay kuleeyihiin waa shaqo xun, waa la yasayaa. Marka wiil haddii dhalinyar uu islamarkaana ku dhaqaaqo, uu is yidhaahdo hawsha qabo, waxaa lagu odhan war shaqadii dadkeenu ka shaqaynayay ma ah. Marka waxaa ku imanaya qofka niyad jab. Shaqooyinkaas imika waxaa ka mid ah tusaale ahaan in ay iibiyaan elektaroonigada yaryar Meelaha gidaarka hoostiisa lala fadhiisto oo kale, waa shaqooyinka waxyaabaha badan laga helo. Isla markaana hadda inkastoo soo fiicnaanayaan, hadda dhalinyarada Soomaalidu ay soo qabanayaan hawshaas, ay ku soo dhiiranayaan, kolba ay soo kordhayaan, soo kobcayaan. Waxaa ka mid ah in uu ninka wiilkii dhalinyarka ama gabadha ha ahaato ama ha ahaato wiil, in shaqooyinka tusaale ahaan ii sheeg meelaha cuntooyinka degdega ah lagu sameeyo, cuntooyinka yare fudud lagu sameeyo kale, jibsanta oo kale, sambuusaha oo kale, meelaha waa waxyaabaha ugu yaryar, shaqooyinka yarar isla markaana waa waxba meel baa loo gaari karaa. Waxaa ka mid ah iminka baalashlayaasha oo kale, innaka uma badnin, waxaa u badan waa qowmiyadaha kale, waa meelaha ay ku soo kobcaan. Laakiin inaku waan yasaynaa shaqooyinkaas. In la yasa ma ah, in ay bulshadu wacyigelin laga siiyo shaqooyinkaas oo kale, oo la yidhaahdo shaqooyinka waa shaqooyinka dhalinyaradeenna horumarin karta, himilada iyo hadafka uu leeyahay wax ka qaban karta. Dhinaca kale in la siiyo iyadana shaqo abuur dhalinyarada. Qof markuu han la yimaado, inta iskaashadaan dhalinyartu, intay u tagaan xafiiska shaqo abuurka yaryar inay u tagaan, isla markaana isaguna loo fududeeyo marka shaqada, iyagana inay u fududeeyaan oo waqti yar gudahood ay ku siin karaan waxay dhalinyaradaas u baahan yihiin, oo dhanka dowladda iyaduna inay u fududeeyaan. Shacabkuna waa inaynan shaqada uun wiilka dhalinyarku ku hamiyey in aanan lagu yasin, isla markaana uu ku horumarin lahaa noloshiisa inaan lagu yasin. Ay shacabkuna isla markaa ay iyaguna ka daayaan yasidda wiilka qofka ku dhiirada inuu shaqo ka shaqeeyo.
Waa hagaaga akhyaare, halkaad weli nagala socotaani waa wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii dhalinyarada toddobaadlaha oo aan kaga hadlayno mowduuc la xidhiidha sidee loo dhisi karaa mustaqbalka dhalinyarada, oo ay marti noogu yihiin Guuleed Dayib iyo Cabdishaafi Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Jigjiga. Aad iyo aad iyaad mahadsantihiin. Waxaanan jeclaan lahaa weli innaga oo barnaamijkeenii ku guda jira, kaalintay ku leeyihiin dhalinyaradu horumarinta dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo guud ahaanba kobcinta horumarinta dalka?
Kaalinta dhalinyaradu ay ku leeyihiin horumarka dalka dabcan iyo dalkaba dabcan wax weji waa aad ba u ballaaran yihiin dabcan. Dabcan haddii xagga diinta la eego, dhalinyartu waxaa la rabaa in wax weji ay dhalinyar u soo jeeda ay noqdaan xagga dacwada iyo khayraadka, bulshada wacyigelisa, diinta fidinteeda xataa qayb ka ah, oo runtii wax weji diinta wax weji koryeelkeeda had iyo jeer qayb ka ah, xifdinta Qur'aanka Kariimka oo wax weji dhalinyartu ay ku mashquusho nafsadoodana wax weji ay ku dabaqaan waa muhiim wey. Cilmiga sharciga laftiisa inay bartaan oo wax weji shareecada Islaamka ay bartaan waa xagga diinta wey, yani wax weji waa iyo horumarinteeda wey. Marka ay ducaad noqdaan macnaha. Marka arrimahaasoo dhan waxay keenayaan in wax weji nafsadoodiina ay intifaac dee Ilaahi subxaana watacaala agtiisa ay dheef ka helaan, adduunkiina ay wax weji dheef ay ka helaan, macnaha labadiiba oo ay noqonaysaa qofku dee inuu diinta Islaamka bartaay waxay noqonaysaa in waalidkiisa xataa uu anfacay noqonaysaa dabcan, oo qofkii wax weji qof cilmiga sharciga yaqaanay, haddii Qur'aan tahay, haddii diin tahay, haddii axaadiis tahay, dhan walba hadduu barto, waxaasoo dhan wax nafsadiisa uu ka horumarinaya noqonaysaa, Ilahay agtiisana ugu dhawaanaya, waalidkiisana xataa wax weji uu shafeecad qaan ahaan ugu noqon karo. Oo xagga yani macnaha kaalinta ay dhalinyaradu ku leedahay fidinta yani iyo dacwada diinta Islaamka wey. Xagga horumarka yani iyo dalka inay horumariyaan, bulshada ay horumariyaan waa lafdhabar. Dhalinyaro la'aanteed runtii wax weji wax soconaya ma lahan. Dhalinyartu hadday wax weji noqoto ciidan, ayagaa loo baahan yahay. Haddii wax weji ay difaac dal noqoto, ayagaa dhalinyar ahaan loo baahan yahay. Hadday macalimiin noqoto, ayagaa loo baahan yahay. Hadday dhakhaatiir noqoto, ayagaa loo baahan yahay. Bulshadiina macnaha horumarkii gacantooda ayuu ku jira. Marka bulsho ahaan dhalinyartu, bulsho aanan had iyo jeer dhalinyar aan lahayn macquul ma ahanba inay horumar hiigsato. Ummad walbana waxay ku horumartaa oy wax ku noqotaa waa dhalinyarteeda. Dhalinyarteeda hadday hagaagto, waxa weji ummadda dhan baa hagaagaysa. Hadday dhalinyaradu ka xumaatana, yani bulshadaasi, ummaddaas ummad macnaha tirsan maaha. Marka kaalinta ay ku leeyihiin diinta iyo dalka taas baa la odhan karaa runtii fikir ahaantayda.
Dalka iyo dadkaba waxa horumaraya waa dhalinyaro. Dadaan dhalinyaro lahayn baa horumar iyo diin ma higsan karaan. Dhalinyaradu waa laf dhabarta diinta iyo dalka iyo dadkaba. Horumarka xataa laftarkiisa dhalinyara unbaa horumar sameyn karta, dhalinyaro wanaagsan. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu kow Waa inay horta wax bartaan, diini ha noqoto iyo maadi labadaba. Labadaas markay bartaan kabacdiba waxay samayn karaan horumar. Qof aanan diin lahayn oon waxba baranin horumar ma samayn karo. Markaas marka koowaad ilmuhu markuu yar yahay waa waxa muhiim ah inuu barto diinta, in la baro diinta. Markuu diinta barto kabacdi waa inuu maadigii la baro. Marka maadiga uu barto, horumarka isagaaba toos xagga wadadii horumarka isagaaba tallaabsanba. Sababtoo ah qof aanan diin lahaynin khatar bay tahay inuu dad horumariyo, inuu fasahadiyo mooyaane inuu horumariyo iyadoo lagama sugayo. Marka koowaad dhalinyarada iyo waalidkaba waxaan ku boorinayaa in ay diinta ku dadaalaan marka hore. Markaas culimmadeenna iyo waalidka dhammaan waxaan ku boorinayaa in marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in la siiyo muhiimadda diinta. Kabacdina wax bartaan, wax la baro, horumarka marka iyagaa ku tallaabsanba. Markaas marka la leeyahay su-aashu ay ahayd dhalinyaradu iyo horumarka maxay intee leeba ku leeyahay. Dhalinyaradu waa muhiimadda koowaad ee diinta. Diinta waxa kobciya waa dhalinyaro, horumarka waxa keenana waa dhalinyaro. Wadamada horumaray haddaanu yar taabanno, waxa horumariyey waa dhalinyaro. Waa dhalinyaro fikirtay, isla markaana dowladdu garab istaagtay iyo waalidku iyo bulshaduba. Dadkaas unbaa horumarka gaadhay. Dadka aan isleenahay horumar bay gaadheen, waxaa horumariyey waa dhalinyaradooda. Markaas innagana waxaa nala muhiimsan in aan dhalinyarada kula dadaalno in ay diinta bartaan oo dhaqanka wanaagsan qaataan, isla markaana wax bartaan, isla markaana dalkooga iyo diintooda iyo dadkoogaba horumariyaan. Marka waxaan leeyahay waaba laf dhabarta dhalinyaradu, waa laf dhabarta horumarka.
Ugu dambeyn waxaan jeclaan lahaa in aad fariintiina aada usoo jeedisaan dhalinyarada sida ay u wanaajin lahaayeen anshaxooda, dhaqankooda, ugana qayb qaadan lahaayeen guud ahaan horumarka ka socda deegaanka.
Dardaaranka kolley waxa weeyaan anigoo halkan uga tabin lahaa dhammaan bulshada macnaha daawanaysa iyo dhalinyarta runtii intaba. Waalidka fariintan u diray waxa weeye, ilmo walba dabcan wuxuu akhlaaqda kala yimaadaa waa gurigooda wey. Akhlaaqdaasi macnaha hadduu gurigu yahay guri dee diinta islaamka ay ka oogan tahay macnaha oo wanaaggii ka jiro, ilmuhu dee dhaqanka unbuu qaadanay iyo wanaaggaasi gurigooda uu ku yaqaano. Hadduu gurigu yahay guri fasaadsan oo dhibaata ka jirtana, dabcan wax wejiye waxaa gurigooda uu kala yimiday unbuu asaguna dhaqankeeda leeyahay. Marka waalidka waxaan jeclaa inay awlaadooda ka warhayaan, dabagalaan meeshay ku maqan yihiin, xaaladda ay ku sugan yihiin, awlaadooda ay fiiro gaara siiyaan. Waa fariinta macnaha aan u diri lahaa xagga waalidka wey. Xagga dhalinyarta ayagana laba fariimoodba oo runtii wax weji muhiim ah baan jeclaa inaan u diro. Fariin waxa weji kow, in ay awoodda Alla siiyey ee maskaxda iyo caqliga ah iyo caafimaadka ah ay u adeegsadaan barashada diinta islaamka, xoogga ay ku saaraan. Fikirka kale wuxuu noqonayaa in horumarka qoyskooda iyo nafsadiisa iyo dalka iyo dadkaba wax weji wuxuu ku imanayaa qofkii wax weji inuu hiigsi leeyahay, macnaha ay wax hiigsadaan dhalinyarteeni oo macnaha hadday shaqo tahay, hadday akhris tahay, hadday waxbarasho tahay, dhan walbaba waa in dhalinyartii wax weji ay nin kasta wixii kaga aadan karaankiisa macnaha uu qaban karo waa inuu qabto wey. Taasna xagga dhalinyarta fursadaha macnaha wax weji shaqa hadday tahay iyo fursadaha kale ee wax weji uu qaban kara ee awood ahaan uu leeyahay intaba inuu iyadana insha Allahu tacaala sideeda uu u guto. Waajibka saaranna dabcan waa kaas. Waalidkana macnaha ay baari u noqdaan dhalinyaradu, ay ismaqlaan ayaga dhexdoodana runtii waxa weji ay noqdaan dhalinyar ka fog waxyaalaha runtii habsanka ku keeni kara noloshooda, hadday tahay mukhaadaraadka, hadday tahay waxa weji waxyaalaha inta badan qabyaaladda iyo runtii waxa weji ninjeclaysiga, waxaasoo dhan ay ka dheeraadaan, ay dhalinyar midaysan macnaha ay noqdaan oo had iyo jeer isku xidhan. Dabcan intaas baan ayadana fariin ahaan ugu diri lahaa.
Waalidka waxaan aada ugula dardaarmaya insha Allah in ubadkoodu marka ay yar yihiin ay kula dadaalaan akhlaaqda wanaagsan, baraana diinta, culayska ugu badan inay saaraan diinta.
Qofku hadduu diin leeyahay, waxa xun iyo waxa san buu kala garan. Waxyaabo kalena inta uu ilmaha yar uu diin leeyahay kuma dhaqaaqayo waxyaaba xunxun. Markaas waalidka waxaan leeyahay, ilmihiina kula dadaala diinta, 100% diinta kula dadaala. Kabacdi in waxbarashada la barto markaas iyadoo dhib ma laha. Marka waxaan leeyahay waalidku diinta xoogga ha saaraan, ilmahooga inay diinta aada ugu baraan. Inta labaad waxaan leeyahay bulshadana waxaan u diraya iyagana in waxyaabaha dhaqan xumada marka ay arkaan inay ku daawadaan ma aha dhalinyarta, waa in ay la hadlaan islamarkaana waaniyaan. Ilmahayga iyaynan is odhan ilmash waa ilmo kale, ilmahani ilmaha ma dhintoo la lumin doonaa. Waalid kasta markuu waddada socdo, ilmaha akhlaaq xun haddii uu arko ama waxyaaba falal xun samaynaya, inuu istaago islamarkaana intuu ka damqado waaniya. Taasna waa dhanka bulshada. Waxaa kaloon fariin iyagana u diray culimada, waxaan leeyahay iyagana inay iyaguna ku dadaalaan wacyigelinta dhanka diinta ah, ay badiyaan, fagaarooyin qabtaan, qabtaan muxaadiro fara badan oon kala joogsi lahayn, marka si aan ummadda insha Allah dhalinyarada aan uga badbaadino. Dhalinyarada waxaan leeyahay iyagana, dhalinyaro ummad wax baratay unbaa dadkooda badbaadin karta, isaguna naftiisa badbaadin kara, waalidkiisana badbaadin kara. Marka dhalinyaro, haddii aad hami iyo hiigsi aad leedahay, ha la baqin, adoo la kaashanaya waalidkaaga, asxaabtaada, macalimiintaada, ama ka qur'aan ha ahaado iyo ka dugsiba ha ahaado, adoo la kaashanaya ha la baqin. Waxyaabaha adiga kaa dhex guuxaya soo saar, inaad la baqdin ma aha. Midda kale, iska ilaaliya dhaqamada xunxun. Waxaan igu waaninayaa inaad dhaqamada xunxun iska ilaalisaan. Qofka kuula yimaadana ka fogow, wixii dhaqan xun qof kuula yimaada ka fogow insha Allah. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, idinkaa dadkan soo kacaya hadda, wixii soo kacayaa tihiin, dadkii hadda jooga, madaxweynaha kii kuwii bedeli lahaa waa idinka, wasiirka kuwii bedeli lahaa waa idinka, doktorka ninka bedeli lahaa waa idinka, macalimiinta kuwii bedeli lahaa waa idinka. Markaas ha noqonina dhalinyaro hankooga jabay ama hankoogu daciifay, ha noqonina. Dhalinyaro noqda hankoodu sarreeyo oo diin leh insha Allah. Markaas dardaarankayga intaas ku soo gabagabeynaya.
Intaas waxaan ku soo gabagabaynay barnaamijkeenii toddobaadlaha ee dhalinyarada oo aan kaga hadlaynay sidee loo horumarin karaa mustaqbalka dhalinyarada, oo ay marti inoogu ahaayeen Guuleed Dayib iyo Cabdishaafi Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Jijiga. Waa duubistii Axmed Cabdi Daahir Axmed waa iyo soo jeedintii Maxamed Cabdi Cali Maxamed Garbo, habeyntii Mukhtaar Cabdi Yuusuf. Dhammaantayo isku duubni bahweynta wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida oo idin leh sidaas iyo amaana Allah.